Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir lagu heshiisinayo madaxweynaha Puntland Deni iyo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, oo uu dagaal siyaasadeed oo xoogan uu u dhexeeyay tan iyo doorashadii 15-kii May ee la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan waxaa garwadeen ka ahaa saraakiil ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta, sida corasho ay ka heshay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland, waxaana martigelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Marka hore Deni iyo Axmed Madoobe waxay doonayeen inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse Imaaraadka oo labada dhinacba saaxiib la ah ayaa ku wargeliyay in Abu Dhabi ay tagaan si kor joogta looga noqdo heshiiska labada dhinac. Macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo baxaya qodobada heshiiskan ay labada dhinac gaareen, waxaana ugu weyn sidii looga hortagi lahaa iskuday walba oo ka yimaada dowladda Soomaaliya, muddo kororsi, doorasho qof iyo cod ah iyo dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe. Qodobada sida adag looga dooday waxaa ka mid ah haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo in maamul cusub oo Jubbaland ah ay ka dhisto gobolka Gedo, ay labada dhinac si isku mid ah uga hortagayaan, iyada oo la adeegsanayo sharciyada Puntland, maadaama ay tahay dowlad goboleed aan lagu muransanayn sida Jubbaland. Qodobkan wuxuu wax badan u tari doonaa madaxweyne Axmed Madoobe oo la daaladhacaya dagaalo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la doonayo in lagu dhaafiyo xukunka Jubbaland tan iyo markii Axmed Madoobe uu dib isugu caano shubay. Qodobada Imaaraadku dhinacyada uu kala saxiixay waxaa ka mid ah in doorashada 2026 la dhiso Deni, Axmed Madoobena uu ogolaado in uu soo saaro xubno xildhibaano doon ah oo uu wato madaxweyne Deni si dharaarta doorashada ay codkooda u siiyaan. Labada dhinac ayaa ugu dambeyn iscafiyey, waxayna ku dhawaaqeen in dib loo soo celiyey xiriirkii soo jireenka ahaa ee Axmed Madoobe iyo Deni, waxaana dib ugu soo laabteen dalka Kenya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa labada nin xoguhu waxay sheegayaan in ay kusoo sagootisay gacmo dufalne, ayna jeebka usoo gelisay dhowr milyan oo dollar si ay ugu galaan dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan Axmed iyo Deni wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yahay mid aan farxad gelinayn, wuxuuna waayi doonaa qorshe mid gaar ah uu ula heshiiyo labada nin, taasoo qasbaysa in uu Axmed Madoobe u xalaaleeyo doorashada uu isku caano shubay, maadaama uu haysto garab siyaasadeed oo xoogan. Sidoo kale Deni kama soo qaybgeli doono hadda kadib shir uusan fadhin Axmed Madoobe ilaa dowladdu ay ka xalinayso arrinta Jubbaland. Deni waxa uu ka dagaalami doonaa magaalada Garowe, mana imaan doono magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid ku fashilmay dhowr isku day oo ka dhan ah Axmed Madoobe oo uu sameeyey, waxaana u dambeysay qorshihii dhowaan kasoo baxay shirkii madasha dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud u janjeeray ay ku sheegeen in maamul cusub laga dhisi doono gobolka Gedo, balse dib loo dhigay kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka.